Khadka taleefonka waxaa ku jira wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo aan faahfaahin ka weydiinayo qaraxa ismiidaamin oo ka dhacay caawa magaalada Garowe. Mudane wasiir, kusoo dhawow Puntland Post. Bal sidee wax u dhaceen?
Waa dhowahay, aad iyo aad ba umahadsantihiin, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxa wax u dhaceen, waxaa jiray in guddoomiyihii gobolka Nugaal iyo nin ahaan jiray taliye hore qeybta booliiska, Faarax Garangori la yiraahdo, oo gaari saaran in qof nafti hura ah uu isku nafti haliga ah uu isku biimeeyey, qaraxna halkaasuu ka dhacay. Dhaawac baana lagu qaaday, hadda isbitaalka ayay yaaliin guddoomiyaha iyo taliyihii iyo qof isaguna shacab oo jidka marahayo isaguna ku dhaawacmay. Xaaladoodana hadda gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaan rabnaa inaan saxno in waxaa jira dad social media meelaha ku qoray in uu guddoomiyaha iyo dhintay, laakiin xaaladoodu waa degan tahay, gacanta ayaana lagu hayaa. Ilahay idinkiisna waxaan rajeynaynaa inay caafimaadi doonaan.
Mudane wasiir, qaraxa dhacay ismiidaaminta ma gaari buu ahaa mise qof buu ahaa?
Sida xogta hordhaca ay sheegayso, waxa weye inuu ahaa qof nafti haliga ah oo isku qarxiyey guddoomiyaha iyo gaarigooda ayagoo ku jira.
Meesha qaraxu ka dhacay waa xagee?
Waa barxadda Garowe.
Marka xilligaa uu dhacayna waa xilli ma?
Wuxuu dhacay, adeer, caawa fiidkii, qiyaasta markay ahayd 1 saac iyo xoogaa markay ahayd buu dhacay qaraxu. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in guddoomiyaha iyo ragga kaleo ku dhaawacmay Ilaahay caafiyo. Haddii ilahayd mana, insha Allah, sidii awalba ka goonay dowladda Puntland, waxaa la samayn doonaa baaritaan arrintaa la xiriira. Cid alle ciddii maaragtay arrintaas dabada la gashana tillaabooyin baa laga qaadi doonaa haddii lahayn.
Wasiir, ma jirta ilaa iyo haatan cid loo qabtay qaraxaas?
Adeer, hawshaas waa socotaa, booliiska ayaana gacanta ku haya. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan arrintan. Cid kastoo ka feejignaanaada, cid kastoo ka dambaysana haddii lahaydno baaritaan baa socda, tillaabooyin ayaa la qaadi doonaa haddii lahaydno. Xaaladda guddoomiyaha iyo taliyihii hore iyo muwaadinka kale ku dhaawacmayna xaaladooduna hadda waa degan tahay, gacanta ayaana lagu hayaa. Ilahay ka baryaynaa inay caafimaadaan. Dadkana waxaa laga rabaa in ay wax alla wixii ay dareen ay qabaan ama xog ay hayaan ay la wadaagaan booliiska iyo hay'adaha booliiska, hay'adaha dowladda ee amniga, si markaas ay gacan uga geysato arrimaha baaritaanka la xiriira.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.